Fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaan.
La dhagax dhigayay arkaan.
Dhammaystirmayay arkaan.
Wanaagga dhashay arkaan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak kulligiinba. Waxaan ku faraxsannahay caawa inaad nagu soo booqataan goobtan ay ka socoto shaqada weyni ee ah Fagaarihii Khayriyada, oo aad sidaad u jeedaanba ay weli shaqadii socoto. Runtii waxaan ku faraxsannahay in inkastoo aanay shaqadii weli wada dhammaan sidii la rabay, haddana maadaama bulshadii dee nagu soo badatay maanta iyo shalayba oo ay aada iskugu dayday inay meeshii dee nagula xafladeeyaan, inaan berri qaybta sokoon u furno oy bulshadu nagula xafladayso. Qaybaha kale shaqadu ka socotona sideedii uga socdaan ilaa iyo furitaanka madaxweynuhu uu imanayo 18-ka Mey iyo wixii ka dambeeya. Laakiinse qaybta maanta aad baan ugu faraxsanahay. Sida aad u jeedaanba, ummad kasta waxay leedahay goobo ay ku faanto oo caasimadahooda ku yaalla, oo runtii ah amaaradda ama sinjiga. Wax kastaa sinji bay leeyihin, magaalo kastaa sinji bay leedahay, ummad kastaa sinji bay leedahay. Sinjiga ama iconic placeka ama safe placeka ummaddu ku kulantaa maanta halkanuu noqonaya waa Fagaaraha Khayryada. Fagaaraha Khayryada sidaad u jeedaan waxaa ka soo baxay dhul aad u qaaliya oo qurux badan oo runtii loogu talagalay in bulshadu ku nasato. Wuxuu ahaa fikir ka yimid madaxweynaha qaranka oo runtii garwaaqsaday in bulshadu hesho dhul ay ku nasato oo aan cidi ka sheegan, oo kooda daalan, ardaygooda doonaya inuu wax akhristo, qofka doonaya inuu iskaga sheekaysto, qofka doonaya inuu shaah ku cabo, dhul aan cidi ka sheekayn oo isagu leeyahay oo bulshadu leedahay in maaragtay la helo. Meeshiina sidaad u jeedaanba waxaa ka soo baxay dhul aad u qaaliya. Dhulka aad u qaaligaana bulshadaa leh. Annagu waanu ku faraxsannahay mashruucan oo ay hirgelinayso madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa injineerada madaxtooyada oo Maxamed igala joogo iyo injineerada kale ee madaxtooyada ee runtii habeen iyo maalin u soo jeeday inay hawshaasi ay runtii ka midho dhaliyaan. Waxaan rajaynayaa berri laga bilaabo in qaybtan aan ugu talagalnay in bulshada ku ciiddo, in lagu ciido, in lagu farxo, in lagu dabaaldego, in laysku hambaliyeeyo, qoladaysa sawiraysa isku sawirto, qolada kale geedaha hadhsanaysa hadhsato, qofkii doonaya inuu farxe oo dhulka daawada daawado.